Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dowladda Jabuuti ayaa laba doonyood ku wareejiyey ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland, taasi oo la tilmaamayo in dhowaan ay siisay dalkaasi Jabaan labadaasi doomood. Waxaana ka xanaaqay dalka Jabaan wareejinta labadaasi doomood lagu wareejiyey maamulka Somaliland. Mukhtaar Robow waa wasiirka Awqaafta iyo diinta ee dalka Soomaaliya ayaa dil ka badbaaday kadib markii shirqool loo dhigay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maamulka Somaliland ayaa shaaciyey sabab la yaab leh oo ay u joojiyeen dagaalka in dhawaalaba ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Baardheere waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo la tilmaamayo in ay ka dambeeyeen kooxa is ugaarsanaya, iyadana waa dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee degalada Soomaaliyeed. Gooniyow, haddii aan ku horeyno dagaalkii in dhawaalaba ka socday magaalada Laascaanood ee istaagay, Somaliland waxay tilmaantay inay dagaalkaasi joojisay. Maxay u joojisay?
Horta Faragodo, waa mahadsan tahay. Somaliland waxay sheegaysaa in kooxii kasoo horjeeday ee dagaalka micnaha kula jiray inay micnaha tabar dareeyeen, taas oo keentay sida ay sheegayaan in dagaalka maxaa la yidhahdaa looga guuleystay kooxihii mucaaradka ahaa. Marka waxay leeyihiin kooxihii ayaa tabardareeyey, sidaas darteed ayuu dagaalka u joogsaday. Mar walba ayagaa na soo weerari jiray, annagu maana weerari jirin. Laakiin waxay leeyihiin dhibaatada waxay ka ahayd dhanka Somaliland kamay soconin, dhanka SSC ayay ka socotay. Marka waa war macnaha bahdilaad ku ah Somaliland dadka ciidamada SSC. Marka waxay leeyihiin maalmihii lasoo dhaafay abaabul dagaal iyo ciidamo is aruursi ayay ku jireen, annaguna waa la soconnaa. Laakiin waxay dhaheen wax walba ay sameeyaan, ciidamo kastoo Puntland ka yimaado, kuwo kastoo gurmada ay helaan, ciidamada Somaliland uma babacdhigi karaan. Marka waxay leeyihiin saraakiisha ciidamada halkaas ku sugan ee hogaaminaya dagaalka iyo ciidamada waxay heegan u yihiin inay mar walba iska difaacaan. Teeda kale waxay sheegeen in Somaliland ay xeerinayso in xabajoojintii iyo wadahadalkii waanwaanta socoto inay xeerinayso, laakiin Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow aysan maalinna ku qaadanayn. Marka war saxaafadeed kasoo baxay ayaa arrintaas lagu sheegay Somaliland, laakiin waxaan u malaysaa uun war iska tuurtuur inuu yahay oo hadda war meel sii gaarsiisan oosan ahayn. Dagaalka in waanwaan ay jirto oo wadahadal oo jiro way jirtaa, laakiin waxay leeyihiin kooxihii wiiqmay oo rasaas la-aan ku dhacday oo daciifay darteeda ayay baashi u joogsatay. Anaguna waan ku tala jirnaa, ay dhaheen, mar walba inaan heegan u ahaano. Marka waxay dhahdeen haddii lacalana soo weeraraan xataa, marar fara badan ayna soo weeraraan oo xabado goosgoos iyo dagaalo toosa oo ma dhicin, laakiin xabado goosgoos ah ay marmar nagu soo qaadan, jawaabta ku habboon ayaana ka bixinaa. Hadday dagaalka ugu weynaa soo qaadaanna, jawaabta ugu habboon ayaan ka bixinaynaa. Marka waxay leeyihiin nimankaas waa niman tabar daran, annagana nama soo weerari karaan. Marka dandaansi ayay u egtahay.
Waxaad moodaa arrintan ay leeyihiin way tabar dhigeen in laftigoodu aad moodo in dagaalkii saaxada lagaga adkaaday, maadaama magaalada Laascaanood ay geli waayeen. Dadka deegaankuna waxa ay in badan ama in dhawaalaba isku urursanayeen sidii deegaanadooda ay uga saari lahaayeen deegaanada Laascaanood. Arrimaha marka laga yimaado, waxaa kaloo jira, Gooniyow, in dowladda Jabuuti oo in dhawaalaba hub kusoo daldalaysay maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya in laba doonyood oo kuwa dagaalka ah in lagu wareejiyey maamulka Somaliland oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Haddaba arrintaas bal nooga dhac.
Horta Faragodow, doomahani markii hore waxaa lagu deeqay nimanka la yidhaha Djibouti, waxaana ugu deeqday dowladda Japan inay macnaha xeebaheeda ku ilaashato oo ciidamadeeda u isticmaasho. Marka Djibouti waxaa leeyahay hadda ka hor waxay baabuur ku rartay maxaa la yidhaha hub, Hargeysa ayaana la geeyey, oo fashilantay oo arrinta baabuurkii waxaa waaye xoogo badanaa laga helay inay hubeynayso oo dadka Soomaaliya isku dirayso Djibouti waa laga war helay. Mar labaad diyaarad ayaa lagu qaaday hub, waxaana laga dejiyay Hargeysa. Tiina xogteedii waa la helo, haddana way ku fashilantay Djibouti. Hadda marka waxay soo gaartay labadaas doon oo calanka weliba calaamadihii Japan aysan ka tirtirin Djibouti, oo calaamadihii Japan weli ay ku yaalaan, oo Djibouti loogu deeqo xeebaha lagu ilaalin jiray, Berbera loo diray hub intaa la saaray. Hubkii marka la saaro Berbera loo diray, hubkii soo dejiyeen waa soo laabteen. Marka waxay sheegeen inay labada doonyood ay ku wareejiyeen Somaliland si markaan hubka Djibouti looga soo qaado Somaliland toos loo geeyo oo labadaas meel isaga kala gooshaan.
Taas marka siyaasad ee Jabuuti isticmaasho waay. Dowladda Jabaan oo marka hore bixisay doomahan oo arrintii maqashay ayaa aada uga xanaaqday, waxayna sheegtay inay Jabuuti ka shaqeynayso dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, iskuna dirayso SSC iyo Somaliland. Marka waxay amar ku bixisay in safiirkeeda dalka Jabuuti u fadhiyo inuu oo Jabaan u fadhiyo Jabuuti inuu soo laabto oo dalka Jabaan ku laabto, kadibna xiriirka loo jaro nimanka la yidhaahdo Jabuuti. Halkaas ayaa arrintu ka baxday. Marka waa caddaatay in ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele oo ummadda Soomaaliya isku hubeynayo reer SSC iyo reer Somaliland, dad walaalo ah oo dhaqan iyo derisnimo iyo dhalyaba ka dhexeyso oo isku dirayo, meel ayay ka soo baxday. Ugu dambeyn yowm min al ayaam way heshiin doonaan Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo iyo SSC. Arrintan dhibaatada geysana dadku weligooda isdagaali jireen, arrintan dhibaatada keentana waa laga heshiin doonaa dhinacay doonta ha u dhacdee. Marka Ismaaciil Cumar Geele wax oo xumaato ah ama dhibaato ama ceeb ku ah ama soo jireenka ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah ayuu sameeyey, taasoo marka qaab qabiilaysan oo macnaha dadka isugu dirayo. Marka waxaasina wax wanaagsan ma ahin, wax dowladnimada ku wanaagsanna ma aha. Teeda kale Ismaaciil Cumar Geele ma rabo dad madax banaan ama dowlad madax banaan inay Somaliland noqoto, sidoo asaga uu ku helay oo kale inay ku helaan ma rabo. Sababta wuxuu diidayaa dad Soomaaliyeed oo Af Soomaali ku hadlayo inay mar labaad xornimo helaan. Asaga magacaas iyo arrintaas inuu asagu haysto oo halka dad luuqadda Soomaaliya ku hadlaya gooni u go'ay in ay yihiin bisuu ogol yahay, laakiin maamulka Somaliland inuu go'o asagu diyaar uma aha. Marka wuxuu ka shaqeynayaa sidii Somaliland ku fashilmi lahayd, ku ceeboobi lahayd, SSC na loo xasuuqi lahaa. Taas laakiin waxaa hadda uu ku ceeboobay, fashil ayuunu ka qaaday, caalamkii oo dhan aan arkay. Mar dhowna waxaan u malaynaa in wadamo badan ay ka bixi doonaan, safaaradoodana ka qaadan doonaan, kadibna ay ka guuri doonaan Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooriyo. Waxaa jira in wadahadallo la tilmaamayo inay ka bilaaban doonaan magaalada Addis Ababa oo u dhexeeya xogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland. Maxaa u dambeeya iyada?
Horta wadahadalladaasi weli Addis Ababa la isaga yeeray. Muuse Biixi in asaga uu tago wuu diiday oo wuxuu leeyahay wafdiyaan soo diraya. SSC ayaguna garaadada ma tagayaan, wafdi ay dirayaan. Wafdi labadaas wafdi markay kulmaan, go'aanada hordhaca ay gaaraan kadib ayaa maxaa la yirahdaa isheeg labada qole ay si toos isu arki doonaan. Marka ninka la yirahdo Ismaaciil Cumar, ninka la yirahdo Muuse Biixi Cabdi Aandhehe wuxuu ka baqayaa in meesha markuu tago go'doon siyaasadeed in la geliyo ama waxyaabaha qaar lagu qasbo ama isagaba la xiro ayuu ka baqayaa. Marka wafdigaasuu adeegsanaya mar mar ka dambeyso. Harka wafdigii qayb ka mid ah hadda waxaa la yidhi waa qabanqaabadooda ku jirtaa inay tagaan. Maanta haddaysan tegin berri ayay tagayaan. Labada wafdina meesha kulmi doonaan. Kuwana SSC na waxaa hormuud u noqon doona Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ah ayaa hormuud u noqon doona, asagoo bedelaya, asagoo matalaya beesha iyo dadka deegaanka uu ka soo jeedo inuu ku matalo oo xaqooda u dhiciyo ayuu diyaar u yahay. Marka odayaal kale oo ayagana dhankaas Somaliland ka socda meesha way soo gaari doonaan. Oo ha ahaatee wadahadalka markuu dhammaado wixii ka soo baxo wararkeena dambe ayaa ku faahfaahin doonaa Duleera.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooriyow. Dib ayaan ugu luqan doonaa dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Waxaana la tilmaamayaa in dilal qorshaysan ay ka dhacayaan gobolka Gedo. Dilalka qorshaysan in dhawaalaba soo socday ee haddana ka dhacay maalmihii ugu dambeysay ka dhacayay, maxay ku salka ku hayaan?
Horta Fargodow, gobolka Gedo waxaa u maleysaa in ayaan darre ay ku dhacday. Ayaan dhexdaas waa tii la dilay Bakaalkooka, ninka la dhahay hay'adda NIS u qaabilsanaa gobolka Gedo. Kadib waxaa la dilay nin la yidhaha Maxamed Awees oo asagana ahaa ragga ciidamada ku jiray oo baawur gurigiisa kaas baawura loogu xiray ninka la yidhahdo asaga Bakaalkooka, kanna sariirtiisaba loogu xiray qarax. Marka inaan meel dheer looga imaanina umaleysaa. Hadda maanta waxaa dhacay qarax ismidaamin ah oo hoolka shirarka ee guriga weliba martida la yiraahdo ee degmada Baardheere ku yaalo ayaa waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah. Kadibna hoobiyaal ayaa magaalada lagu soo garaacay. Hoobiyaashii waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalo ah oo dhalinyaro ah oo ilmo yaryar ah ayaa gurigooda ku soo dhacay oo ku dhintay. Dad kale waxyaalo ka soo gaarta maana maqal. Hoolkii oo shir ka socday oo shirkaas weliba looga hadlayay la dagaalanka Shabaab sida laga yeelayo ayaa waxaa lahaa dad saraakiil ah uu ka mid yahay taliyaha guutada 43aad ninka lagu magacaabo Korneel Labaale iyo weliba gudoomiyaha gobolka Gedo ninka la yihahdo Axmed Buule Gareed ayaa shir halkaas ku lahaa, weliba rag badan oo mas'uuliyiin ah. Laba qofood ayaa ka dhimatay. Axmed Buule Gareed oo ah gudoomiyaha gobolka Gadona wuu dhaawacmay, Korneel Labaalena wuu dhaawacmay. Marka waxaa u maleysaa in qaraxiis midaaminta oo dhibaatadaas geystay. Marka reer Gedo waxaa u maleysaa ayaan darro gooniya inay haysato.
Waxaa kaloo la tilmaamayaa gurigii ay deganaayeen ninkii lagu magacaabi jiray General Ninkii Jubbaland amniga u qaabilsanaan jiray ee
Cabdirashiid Janan waa nin siyaasadiisa isrorro badan oo marba dhinac u boodo. Marka mar Kenya galay, mar intoo galay, mar wasiiro noqda Jubbaland, mar waxaa ka baxay gurigaas, laakiin waa la war hadda Baar Dheere waa laisugu tegay horta.
Hay, laakiin hadda weerarkan waa la weerar leh guri ay deganaayeen.
Baar Dheere siyaasiyiinta ayaa ku qulqulayso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in shir lagu qaban doono, kadibna xaaladda gobolka Gedo lagu xalin doono. Waa run, siyaasiyiin fara badan ayaa gaartay, raggaas Janan iyo rag kaloo fara badan iyo dad waxgarada iyo xildhibaanaha meesha ku sii qulqulay. Marka ismiidimaantan waa hordhac, kolba waxay qorshe kalena way wataan. Madaxweynahan inuu soo gaara laga yaabo meesha Soomaaliya, inkastoo hadda Asmaro jiro oo dalka waxaa la yidhaha ciidamo cusub oo qoray oo geenaya Asmaro, heshiisna uu la geli doono Isaias Afwerki. Markuu soo laabto inuu gobol Gada tagaa laga yaabaa. Marka horta gobolka Gedo ayagaa isku maqan inta badanba. Inta waxa dhibka keenan waa xeelalka ayaa la iska dishaa. Jubbaland dad ay soo magacaawdaa oo xeelalka macnaha ay u magacaabayso, maamulkeedana kama shaqa. Qoladan dowladda Soomaaliyana waxbay soo magacaawdaa mar walba. Marka isqabqabsiga iyo iskhiyaaneynta iyo isqarxinta iyo isdilka dhexdooda waay, meel dheer loogama imaan reer Gedo. Dhibaatada marka meesha ka imaadaa, hadda waxaa la leeyahay shirki meesha ka dhici lahaa oo weliba madaxweynaha iyo dad kale mas'uuliyiina ka soo qaybgeli lahaayeen ayaa la sii fashilinaya. Marka dhibaato weyn ayaa halkaas keentay. Reer Gedana isqabqabsiga iyo waxyaabaha qabiil lafebela heshay, laftaana heshay, waxaas in la isku mashquulo ma ah. Waa in amniga laga wada shaqeeyo, dowladnimada Soomaaliya lala shaqeeyo, wixii madaxweynaha Soomaaliya uu soo jeediyo ee wanaagsan ay ku raacaan reer Gedo. Reer Gedo waxay leeyihiin Axmedow ma ogolin oo maamulkeen ama hoostegi karno. Marka dadka Soomaaliyeed weli waxaa umalaysaa in qabiil uu dhex wareegayo. Hadda gobollada dhexe markaad tirahdid oo aadid Galmudug, 11 qabiil ayaa ku qoran. Haddana madaxtinimada meeshaas waxaa qaato Habargidir, qabiil kale ma qaato. Waa Sacad, waa Salebaan, ayaga kuna noqdo. Qabiilada kale ee meesha deganna waxaa qabiilo waxaa jira ayaga dhammaantoodba halkaas u badanba inay degaan oo degaankoodu rasmigaba oo yahaba. Marka mar walba beesha Habargidir ay qaato. Haddana maamulkii waa la isla leeyahay, waa la isla shaqaystaa oo dhib iyo isqabqabsi iyo waxaa kama taagno. Marka idinkoo hal beel ah inaad maamulka ka hor imaadaan horta wax wanaagsan ma aha. Arrintanna waa arrin waqti Maxaa Cabdullahi Farmaajo soo bilaabatay oo isjiidkeeda uu socday. Hadda waxaa fiican in haddii wax wanaagsan la sameeyo oo la midoobo oo dowladnimada laga shaqeeyo, maamulkana beri ka maalin Axmedoobe hadduu meesha ka tegi waaye in qorshe doorasho looga saaro moogyihiin, in isqabqabsi iyo diidmo loogama saari karo. Marka kaarto kale Axmedoobe door tartan lagula galo oo xataa idinku aad soo magacaabiteen xubno idin tartama oo hadhow doorashadaas markaas kadib lagu guuleysto, maxaa la dhahaa, horta in la raadiyo waayo. Maanta haddaa qabiil hebel aad tirahdid ninkan waa Raxweyn aniga ima matala haddaad tirahdid, beri ninkan waa Hawiye aniga ima matala la dhahaa, ama ninkan waa Daarood aniga nama matala la dhahaa. Marka adi madax noqoto waxaa u baahan taha taageero. Soomaalida Raas Kambooni ilaa Raas Casayr qabiilka wuu ku jiraa, laakiin qabiil waxaa ka fiican in la taageero. Aniga waxaa waaye nin aniga beesheeda ka soo jeedo weligiis madaxweyne ma noqon, saasay taana dowladda aan ka hor imaada ma jirto. Xasan, maxaa la yidhaha, ninkii la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf madaafiic nagu garaac Ethiopia nagu soo hogaamiyey magaalada Muqdisho aan taageeri jiray. Intaasna waxaan is dhahay dowladnimo un ama meesha ka soo baxdaa. Dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Marka taasaa meesha jirto. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliya haas walaashadaano, dhibaatada iyo rafaadka iyo qaraxyadan ha iska daayo.
Gurigu aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira qorsho la tilmaamay in iyo weliba xog soo baxday oo ah in wasiirka Awqaafta iyo diinta, waa ninka lagu magacaabo Robow, in uu ka badbaaday dil la qorshay. Haddaba dilka iyo qaabka uu badbaaday muxuu ah?
Horta ninkani ninka dil rabo waa nin halis ah, waa dhakhtar beenaad, waa cornel beenaad, waa taliye ciidan beenaad, waa nisa beenaad, waa nin lagu magacaabay Doctor Fanax, waa ninkii Beledweyne laga soo qabtay. Waa nin dilaay ah, Talyaaniga wax ku soo bartaa la leeyahay, mar Uganda wax ku soo bartaa la leeyahay. In wejiyo badan ayuu isticmaalay qaraxyada magaalada Muqdisho intooda badan asagaa ka dambeeyey. Mar boliis wejigooda ku dhaqmi jiray, marna dhakhtarba ku dhaqmi jiray. Mar uu dhaawacmo xataa wuxuu sheegay inuu telefoonada inta dansaday isbitaalada magaalada Muqdisho mid kamida galay, ee kadib markuu daawadii qaatay oo fiicnaaday kadib oo telefoonada shitay. Marka nin asasiino badan oo wejiyo badan oo dadka laayo ayaa meeshaas macnaha lagu qabtay. Waa ninka la yihahdo Doctor Fanax Jirow ninka la yihahdo. Marka ninkaani wuxuu sheegay in isku dayay inuu dilo Robow. Robowna wuxuu ku xirnaa xabsiga Abarkhadiijo. Markaas Maxaa Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka ahaa. Marka qolaan wareystoo dhahay dadka qorshaha igu jiro inaan dilo ka mid ahaa. Markaan wareysto waxaa la dhahay niman waran la yidhaahdo nise ka tirsan oo 7 8 camal ah waardiyeeyo xabsiga Habarkhadiijo ku jiraa la yiri. Marka qorshe aan ku dili lahaa waan raadiyo dhah. Marka inaan dilo marar fara badan aan isku dayay, haba ahaatee way iga fashilantoo dhah. Marka ninkaas wuu isku dayay.
Waa gartay. Marka asagu ma ciidan bu xukumaa, ma kooxo xukumaa? Meesha uu gelin lahaa see qaabkuu rabay inuu ku dilo marka, mise wuu ilaalinaya isagu?
Ma ninkan wuu wajiye badan yahay, marba si wax ku dilaa, mar dadu wuu adeegsadaa, mar ciidamo u adeegsadaa, mar askarta dhexdooda adeegsadaa. Waa nin beeshiisa ku xiran tahay oo aad macnaha u khiyaano badan. Wuxuu sheegay in saraakiisha beeshiisa ku xirnaayeen saddex qolo, ani waan ilaashadaa u dhah.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay nimanka la yidhaahdo ciidamada aadaan u ilaashadaa u dhahay, oo dhaqaalana waan siiya, waana dhaqaalaya.
Kow. Haye. Isagaa dhahaya.
Haa, waxaa kaloo dhaqaalaystaa u dhahay dadka familka ila ah oo dowladda ku jira, waxay rabaan ahaadaan saraakiisha iyo maaragta in aadaan u dhaqaalaysto.
Haye.
Waxaa dhaqaalaystaa u dhahay duqooshinka oo odayaal dhaqameedyada, ayagana waa dhaqaalayaa u dhahay, si macnaha dhow aan ugu fakado. Marka wuxuu yidhi waxyaaba badan aniga dhexda uga jiray oo isku ilaali jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wejiyadeedan wuxuu yidhi marna dhakhtaraan ahay, kaar NISA waan haystaa, wasaaradda caafimaadka waa u shaqeeyaa, inta waxaa dhakhtaraan ahay oo meelaha ii furan, waxyaaba badan aniga aan leeyahay oo dhah, kaararkana waa wada haystaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka anaa waxbarashadeeda Uganda jaamacad ka soo qaatay, haddana Talyaaniga jaamacad ka soo qaatay, waxbarashadeeda shahaadadeeda waxuu dhahay telefoonada ka arki kartaa. Marka ninkan qaabka uu u dhaqmaayay, qaabka Shabaab ula shaqeynaya, qaab halisa waay. Marka Robo wuxuu isugu dayay inuu si khiyaano ah maaragta, isagoo markaas niise iska dhigaya intaan la qabanin ka hor waay, isagoo niise iska dhigayo inuu meesha tago oo Robo soo booqdo oo marka inuu soo salaamo siyaabo aan dudban maaragta inuu ninkaas ku dilo oo isku dayay, laakiin uu u suurageli weysay sidoo sheegay, waana ka fashilantay.
Waa gartay.
Markii dambena Beledweyne u wareegay, Beledweyne ayaa ninkan markii dambe lagu soo qabtay, hay-adda NISA ayaa soo qabatay. Markay gacanta ku dhigeenna wuxuu yidhi aniga gacanta igu dhigeen in waxaan la soo baxo yidhi kaar inaan ka tirsanahay ciidamada oo taliya hebel ciidan yahay, waxyaabahaas dhan oo NISA aan ka tirsanahay oo nisaan aan ahay, waxyaaba badan oo sheego dhah. Markay wixii ku qanceen waa isii deyn rabeen oo dhah. Marka dambe sawirkayga wuxuu dhahay meelaha u dirdireen dhag, waa la waayo dhahay systemkii in macnaha ninkaas uu rasmi uu yahay, ilaan kaar beenaan ku qaraabanayo dhah. Marka dambe rasmi aan noqon waaye, Xamra laysoo duuliyo dhah, saas ana marka ku fashilmo yidhi.
Waa gartay.
Marka ninkan waa nin wejiye badan, Doctor Jirow waa Cornel Jirow, maxaa la yidhaha Hebelow Fanax, Doctor Fanax, balaayo intaasoo magaco barnaamijka isticmaala. Marka Robo markaas waa markuu xirnaa, waa markuu dil ka badbaaday, laakiin hadda intuu xilka hayo ma ahan Robo wuxuu badbaaday. Ninkaana waa dad badan oo qaarijiyey qaraxyada meelaha oo dhigan. Waxaa kamid ah Hotel Weheliye, qarax dad ku dhamaadeen ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah Lido Beach meesha loo yaqaano hotel ku yaalo in asagana uu geeyey. Waxaa kaloo kamid ah in meelo fara badan oo kamid ah in qaraxyo uu dhigay oo maxaa la yidhahda Hotel Xayaat iyo meelo kale inuu qorshooda ka dambeeyey, oo Hotel Xayaat qaraxi dambe hadda ma aha, waa qaraxyo hore oo agtooda ka dhacay, weliba number 4 iyo deegaanadaas qaraxyo ka dhacay inuu ka dambeeyey ayaa la sheegay. Ninkan waa nin dilaay ah. Wuxuu sheegay qofka markii uu dilayo inuu marka hore dhabarka inuu ka toogto. Wuxuu dhahay qofka markaa 5 tilaabo u jiro xabad ma ridi karo. Wuxuu yidhi qofka 5 tilaabo markaa u jirto madax hadduu leexiyo xabad way gaftoo dhah. Marka wuxuu yidhi qofka waa inaa u dhawaataa markaad xabad dilaysid, laba tilaabo qaad, tilaabada saddexaad markay qaadaysa xabad bilaabaysa yiri. Qofka laba tilaabo ha ku jiro, laba tilaabo markuu ku jiro, tilaabo saddexaad aad sii qaadaysid waa ina xabad ka horeysa yiri.
Waa gartay.
Qofka wuxuu yidhi marka ma fakan karo. Annaga marka wuxuu yidhi waxaan ka tooganaa dhabarka, kow dhabarka, midda labaadna jeegada sii jeedka. Marka wuxuu yidhi haddii qofka aad dhabarka ka toogato yiri, oo wuxuu yidhi xataa haddii lacala ninkan oo nin halis Shabaab ku ah uu yahay inuu fadhi ku shaqeeya aa laga yaabaa yiri, laakiin dhabarka haddaa ka toogato dhah, ugu yaraan cafaayad uu qaadanayo yiri, nin shaqeyn kara ma noqonayo.
Haye.
Cafaayad ilmaha loo geliyo dabada loo gelina ha asaga dhahay ha ninka musiibo waay.
Isagaa dhahaya oo masiibi ah.
Marka wuxuu yidhi waa inaad dhabar ka toogataa qofka ama jeegada qadaadka markno qaybta dambe waa inaad ka toogataa yiri.
Haye. Haye. Haye.
Marka ninkan nin muddo ayuu Shabaab la shaqeynayay, amniyaadka waxyaabo badan, qaraxyada, wax walba uu qaabilsanaa.
Waa gartay.
Ilaahay markiis markii doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Maxamuud ay dhici rabtay ayaa ninkan gacanta lagu soo dhigay. Doorashadii wax yar ka dhiman ayaa gacanta lagu soo dhigay. Doorashadii waxay dhacday oo malaynaya May inay dhacday 15-keedii, March ayaa isaga lasoo qabtay, asagoo muddo bil camal gacanta ku jiro ayay doorashada dhacday.
15-kii.
Marka maxkamadihii markii dowladdii doorashada dhacday oo la kala baxay oo Farmaajo ee xilkii uu ka tegay oo Xasan Maxamed xilka qabsay kadib baa maxkamadintiisii arrimihiisa bilaabatay.
Hadda ma la xukumay marka mise weli?
Hadda dil toogasho ayaa lagu xukumay ninkaas, waa xukuman yahay, waa dil toogasho ku xukuman yahay, waxaana la toogan doonaa dhowaan sida wararku ay sheegayaan.
Haye. Haye. Haye.
Wixiisa dhan waa soo dhammaadeen, wax racfaan iyo wax barnaamij iyo waxa ma jirto. Ninkan dil toogasho lagu xukumay, in la dilo bisa hartay.
Haye.
Marka nin dad fara badan oo assassination sameeyo oo dadka dilo, weliba wasiirro kale ka badbaaday, wasiirro kale, xildhibaano. Ninkan liis dheer u qoran filmaanta Maraykanka iyo Hindida ma daawan jirta, waxaa arkaysaa nin buug ku qoran oo ninkaas balaas la saarayo.
Waa gartay.
Marka ninkaas waa dadka buug inta u qorto balaas saaraa oo leeyahay ninkaana tegi doono.
Waa gartay.
Marka wax tii raban waa gooni ahaa, ninkii uu raadinaa marka qaabkii uu ku dili lahaa.
Waa la raadin marka ninkan. Haye. Haye.
Robo dadka balaas kala saaro kamid ah, wasiirro kale, xildhibaano kalena oo ku jireen oo dowladdii nabadii nolol kamid ahaa.
Waa gartay.
Laakiin waa rag badana ka fashilmay oo siduu asaga uu wax u qorsheeyey umaysa dhicin. Marka fargoda waa la isku dhex jiraa, ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayay qabtaa. Hadda kahor ani magaalada Muqdisho Xamarweyne, degmada Xamarweyne ayaan degnaa, inkastoo hadda waddanka maqanahay. Waxaa jirtay in maxaa la yidhahdaa Xamarweyne nin ila degnaa oo nimankan Shabaaba ila ekaaday. Wuxuu wataa isha khamiis ayuu wataa oo bahalkii waxaa haystaa. Marka kobo waxaa jira open oo gadaal laga xiraayo ay ayagu u badnaan jireen.
Ayaga.
Haa, Shabaabka kobahaasna waa wataa.
Waa gartay.
Ana marka kobahaas gadaal laga xiraayo kale aan hadda kor waddan Kenya intaan ka gatay aan isticmaalay anoo Suudaan iyo meelahaas ka imid.
Markaan gatay oo meeshii aan tagay, ninkaan subax walba markaan baxayo meesha soo maraa, "Asalaamu calaykum" oo leeyahay, "Asalaamu calaykum." Marka dhaa, marka dhowr mar "Asalaamu calaykum", "Calaykum salaam" aan dhahay. Markii dambe waxaan isweydiiyey ninkan muxuu ahaa. Dadka xaafadda marka ma wareysan kara mogtaan, waxaa shaqadeeda ma anaa isgarina ma ihi. Tartiib tartiib waxaan arkay dad dhahay ninkan waa Shabaab. Xaafaddana markaas waxaa waaye ma jirin dowladda Farmaajo, tii Xasan Sheekhna ma jirin, Sheekh Shariif ahayd, waqtigii Sheekh Shariif ahayd oo la isku dhex jiray. Markii dambe ninkii waa Shabaab marka la yidhi, waa halis, waa waxaa isiri ninkan muxuu kuma ama ku dilaa ha.
Ama ku dilaa.
Marka ninkii anigii labiskay kabahaas gadaalka xirmaya nimankan ilaa isku aqoonsadaan, anigana waxba ma fahansani. Wuxuu ii malayaa marka inaan Shabaab ka tirsanahay oo kabahaasoo fiiriya, kabahaas gadaal ayaga markay ordayaan, markay dagaal galaan kabahaasay isticmaalaan, kabaha gadaal ka xirmaya oo openka ah.
Waa garta.
Markii dambe anugu bil ama 2 bil iska jooga, waa iskaga soo tegay wadanka. Waa maxaa la lahaa sidii aan ninkii aan ku markii dambe aan laabtay sanad kadib maya, sanadii bar kadib aan laabtay. Ninka xaafadda waa laga waayay. Dowladda Xasan Maxamuud aa imaaday. Waxaa la yidhi ninkii asaga iyo rag kaloo fara badan howlgalaa lagula baxayba, dib dambe looma haayaba. Marka nimanka waa la isku dhex jiraa. Dadka Shabaabka meelo badan iyo qorshooyin badanna way leeyihiin, dadka ganacsadana way ku dhex jiraan. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Dhibaato fara badan iyo siriq fara badan ay Shabaab ku dhigayaan ayaa jirto. Wasiiro iyo xildhibaano lagu maqan yahay way jirtaa, kuwa ayaga la shaqeeya Shabaabkana way jiraan. Marka ummadda lama aamini karo, ha lays aamino, waxaa ka ron yaa lays aamin. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo fargudo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Africa. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan ku soo gabagabeynayna. Inta aan dib dambe u kulmi doono mid kan mid la mid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.